Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo isugu jirtay sagootinta ardayda ka baxday dugsiga sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco iyo sidoo kale sana dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka ee dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ka qabsoontay barxadda dugsigaas ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ku dheeraaday dadaalka iyo tacabka la geliyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Waxaana uu ardayda kaalmaha hore galay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoontii iyo tacabkii la soo geliyey muddadii ay waxbaranayeen.
Gudoomiye, mid waa furitaankii oo aynu ugu munaasabadaynayno ardaydiina awalba jaa'isaadka siin jirnay oo ah ardada kaalimaha sare ka gala dugsiga dhexdiisa. Munaasibadda labaadna waa munaasibadda aynu u qabanayna ardadii form fourka ahayd oo kaalimaha galay oo ugu horreeyo Axmed Maxamed Saala. Halkaa dadka maanta loogu munaasibadaynayo waa dad qiimale, waa u ducaynaynaa. Waxaan doonayaa inaad ballan qaadaan, guddoomiye waxbarashaduna waynala fadhiyaa, kaalintaa dugsigu taagan yahay diyaar mawti inaad hore uga marisaan eydhka diyaar ma loo yahay? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa iyaguna u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Sheekh Ibraahim ee tacabka badan geliyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii idinku soo tacabtay, maamulka dugsiga oo runtii nin aad u qiimo badan ah oo waayeel ah oo tiir dhexaad u ah dugsiga, waalidiintii iyaguna idinku soo tabcay, iyagana halkan mahadnaq baan uga soo jeedinayaa, hambalyaynayaa ardayda gudubtay ee kaalmaha wanaagsan ku gudubtay, gaar ahaan ardayda halkaa laga xusay ee runtii kaalmaha ugu sarraysa keentay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa foonfoorada dambe iyo ayrarhka dambe inay ku dhiiran doonaan biidni illaahi alkariim. Insha Allahu tacaala kuwa iminka ka baxayna weli nagama fogee. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wax laydinku xusuusto oo aad kaga duwanaataan kuwii hore ka tegey inaad maanta la iman doontaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlna ku hadlayay afka ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaanay u mahadnaqeen maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi oo ay sheegeen inay door muhiima ka qaateen kobcinta aqoontooda. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiga Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale imtixaanaadkii shahaadiga, halka ardayduna shahaado sharafyo iyo hadiyada ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.